Sidaad ogeedeen, xalay live-ka waan ku xanuunsaday. Maanta dhakhaatiirtii guryaha caadiga dee waxaa jira wax house arrest laydhaa, way xidhnaayeen. Hosbitaalka ayaan aaday. Aduu kolley amar xaasil, xaaladeedu way fiican tahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, dabcan waxay ka shidantaa markaan Snap ayaa ku duubaya muuqaalka, kamerada kuma duubaayo. Ugu horeynba, haddaa tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka u baaho like tacliyada waa ka dhimanaa. Okay, saa ogtihiin, shalayto waxaa jiray muuqaal aan soo gudbiyey, wiil Soomaaliyeed oo diinta Masiixiga qaatay uu soo islaamiyey ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, amba isku dayay inuu islaamiyo. Shalayto micnaha meel fiican arrinta maraysay. Haddaba wiilkaasaa warbixin idinkaga hayaa, warbixintaas oo ah wiilkii oo mucjiso la tusay. Shalayto wuu qashuucay, islaamnimadu wuu ogolaaday, wax walba wuu ogolaaday. Xalayto way kala tageen. Markay ismacsalaameeyeen, wiilkii wuxuu leeyahay haatan mucjiso ayaa lay tusay. Waxa uu leeyahay mucjisada lay tusay waxaa ka mid ah sida xalayto markaas seexday, wuxuu leeyahay andhan si kala noqday, andhan waa isbedelay. Markaana wuxuu leeyahay waan isdhiibay, waa isdhiibay. Maxaa yeelay, wuxuu leeyahay hurdadii xataa xalayto si kale ay leeyahay, micnaha wax baa la dareensiiyey, mucjisoo arkay. Marka haatan diinta nasteexadeeda wuu arkay, islaamnimada inay saxtaa wuu arkay, wuu isdhiibay. Marka 100% markaan waa islaami rabaa. Shalayto markii isaga Daaci Mukhtaar wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey in berito la islaamiyo. Iyadoo beri la gaaray, xalay markuu seexdayba odayga mucjisaa la tusay, isagaa afkiisa ka dhacayo. Muuqaalka waa halkaan kasoo sii dina, isagoo afkiisa ka dhacay saaki subxii soo dhigay isla markiiba. Wuxuu leeyahay xalayto waaba seexan waayeba, xalayto nabadgeliyo, xalayto nabadgelyo waa ku seexa waaye. Qur-aankii uu Daaci Mukhtaar igu aqriyay, wuxuu leeyahay wax buu iga bedelay. Marka waa wax lagu farxo dabcan. Daaci Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa Soomaalida gaalada kuwooda ugu dhibka badan. Wallaahi bilaa been idima sheegay, diintuu cayn jiray, TikTok live soo galaa, nebiga wax ka sheegaa, naxariis iyo nabadgelyo kulisa ahaatee. Sidoo kaleto wuxuu wax ka sheegayaa dadka Islaamka, wax ka sheegayaa, live uu soo galayaa, diintuu cayn jiray. Ninkii saas ahaa, ninkii qur-aanku dul aqriyo isbedelayba, waa another level. Daaci Mukhtaar waxaa dhihi karnaa wax wanaagsan ayuu sameeyey dhab ahaan. Haddiiba kan uu qalbigiisa, inkastoo Ilaahay aa bedelay, laakiin isagan sabab buu lahaaye, haddii kan buu qalbigiisa bedelay, kuwan kaleeto khaniisiinta ah oo iyagoo rag ah dumar iska dhigay, waxaa rajeynaya ayagani in waddadaasi ay mari doonaan. Qof walba talow rabaa. Bal muuqaalka uu saaka soo duubay isagoo dhammaystiran idinka dhexgeli maayo, waa muuqaal yar oo kelib kooban ah. Kadibna Daaci Mukhtaar bay call isla sii galeen. Daaci Mukhtaar callkiisa ka hor muuqaalkii saaka uu soo duubay isagoo le mucjisa li tusay, bal la daawado.
Sidaad ogeedeen, xalay live-ka waan ku xanuunsaday. Maanta dhakhaatiirtii guryaha caadiga dee waxaa jira wax house arrest laydhaa, way xidhnaayeen. Hosbitaalka ayaan aaday. Aduu kolley amar xaasil, xaaladeedu way fiican tahay, laakiin waxay iila muuqataa inaan anigu islaam noqonayo, sababtoo ah cabsi fara badan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa diinta Islaamka inay naxariis tahay. Waxaan dareemayaa dad wanaagsan oo aan odhan karo xalay si wanaagsan bay ila hadleen inay weli jiraan.
Dabcan waa daawateen, fasiraadna uma baahna, af Soomaaliga ku hadlaya. Dabcan hadaladiisa inaad sii dul istaago muhiim maaha. Maasha Allah, marka wuu isdhiibay, wuu isdhiibay, wuu isdhiibay. Haatan waxaa liisoo sheegayaa intaa muuqaalkan duubay gudaheeda, waxaa liileeyahabo in la islaamiyo, la dhamaystiro islaamnimadiisa ayaa la qorsheynayaa. Masaajida loo wadaa, wadankuu joogo ma sheegi karo, laakiin masaajid baa loo wadaa si halkaasi lagugu islaamiyo. Okay, wiilkaas wuu islaamay. Daaci Mukhtaar markada wuxuu sameeyey wax wanaagsan. Soomaalida kale waxaa la dhihi lahaa, dadkan gaalada ah Soomaalida ee halaabay dhammaantood waxay u baahan yihiin talo in loo qaboojiyo. Hadda yarkan Kanaa soo hanuunaya, wallahi isma dhihi jirin. Yarkaan mar hore aan daawan jiray, TikTokgiisa arki jiray, mar walbaan arko diinta ku dhagnaa jiray. Kanaa islaamaayo, wallaahi nolosheeda isma dhihin. Waa loo dejiyey dadku, waa loo dejiyaa. Qofka markii loo dejiyo oo loo nasteexeeyo wuu islaamayaa, laakiin qofkii haddii loo booteeyo, la dhaho "Waryaa, maxaa diinta uga baxday?" Ha qofkaas weligiis ma soo laabanayo. Daaci Mukhtaar wuxuu sameeyey reer magaalnimo, wuu u dejiyey diinta, waxay too tuse. Soomaalida marka waxaa dhihi lahaa, haddaa aragtiin mid isagoo nin ah naag iska dhiga amba mid diinta ka baxa, haddaa aragtiin u dejiya, ha u dejiya, commentiga u nasteexeeya, wax wanaagsan u qora. Qofkaas markuu arko inaad jeceshihiin asaaba islaamayo, laakiin qofkii haddii la caayo, lasii fogeeyo, qofkaas wuu cararaa, weligiis ma soo laabanayo. Hadda yarkan tusaale ku qaata, kana islaamaya mise dhehaysan siduu diinta u caayi jiray, meesha uu ka joogay diinta ha ah, anaa xataa isma dhihi jirin wallah. Marka muuqaalkan muuqaalkiisa xigaa noo balana insha Allah. Yarkan ha loo soo hambaliyeeyo, waxay la daawatiin muuqaalka isagay Daaci Mukhtaar oo dhammaystiran ila daawada. Muuqaalkaas ayaan kaaga tegayaa. Marka waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Nabadiino. Nalkii waa iska dameeye, inaa caday dad qaar moodaa moogtay. Fiiri nalkan haddaa damiye bis waaye. Ani ma cadi, ani waa madoowahay, kalarkiiya ku faanaa. Fiiri hadda, wow, habeen miya maalin? Marka ani ma cadi, ogaada nalkaas waaye.
Sidaad ogeedeen, xalay liveka waan ku xanuunsaday. Maanta dhakhaatiirtii guryaha caadiga dee waxaa jira wax house arrest laydhaa, way xidhnaayeen. Hosbitaalka ayaan aaday. Aduu kolley amar xaasil xaaladeedu way fiican tahay, laakiin waxay iila muuqataa inaan anigu islaam noqonayo, sababtoo ah cabsi fara badan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa diinta islaamka inay naxariis tahay. Waxaan dareemayaa dad wanaagsan oo aan odhan karo xalay si wanaagsan bay ila hadleen inay weli jiraan.
Marka Pablo, maxaad ka aragtaa marka? Yani maxaad ka leedahay?
Anigu sida horaan dareemaya ma dareemayaba garamayo. Waxaan malaynaya inuu dhiiggayga dhex socday, micnaha gebigayga waan jirraconay, cabsi in badan i qaban baa iskaga qabatay, garamayo sababta, laakiin
Akhi,
Iimaanka kugu jiro waa iimaan muslimnimo.
Ha shakinin, ha shakinin. Ilaahay ha ka shakinin. Waxaan ku leeyahay mar kale haddaan kugu laabto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah faqad, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Dareenka ku jiitay ee ku saameeyey.